Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo muujinaysa oo uu hor socdo maayar ku-xigeenka mudane Khadar. Khadar gaari weyn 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 oo tareela ah buu hadda hor socdaa oo dowladda hoose hormuudkeeda ah. Dhammaanba caalamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wanaagsan uga boqonaya. Waa dowladdii hoose oo maayar ku-xigeenku uu hormarayo. Mudane madaxweyne, maayar ku-xigeenku wuxuu kugu salaamayaa salaan aad u diiran. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo tareelo weyn oo degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax, degmada Axmed Macalin Haaruun, waa degmooyinkii. Xogaya Siciid baa isna halkan kala horka dowladda hoose. Dowladda hoose ee Hargeysa waxay soo bandhigtay calan ay calamada waddamada Afrika waxa ay halkudhig ka dhigeen: Somaliland way gaadhay wakhtigii la aqoonsan lahaa, wakhtigii la aqoonsan lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dal Afrika ka mida yahay ayaa la gaadhay bay leeyihiin. Waxay dowladda hoose u hadlaysaa xuquuqda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay gaadhay wakhti loo aqoonsado oo meesha caalamku ay u aqoonsato dal madax bannaan oo jira. Dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda Hargeysa ayaa sidaa leh. Calamadii caalamka ayay soo bandhigeen. Somaliland waxa ay gaadhay wakhtigii loo aqoonsan lahaa dal ka mida waddamada Afrika oo ictiraafkiisa hela. Dowladda hoose waxaad mooddaa caasimaddiiba intay dhaaftay maanta inay noo muujinayso. Somaliland waxa ay gaadhay wakhtigii loo aqoonsan lahaa dal ka mida waddamada Afrika oo ictiraafkiisa hela.
Soo socota degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaana waxaa horkacaya gaadiidka ay ugu tala galeen inay markaasi ay ku dabaaldegaan degmada Ibraahim Koodbuur. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa isagu halkaasi ka amraya iyo xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Farda ayaaba la socda degmada Ibraahim Koodbuur. Maasha Allah, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur, madaxweyne, waxa ay wataan fardihii iyo dhugluuleydii. Aad iyo aad bay u soo diyaargaroobeen degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Madaxweyne, waa ku salaamayaan, aad iyo aad ayuu u dabaaldegayaan subaxa saaka sanad guurada 3 tobnaad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 8-ka May. Aad baa loogu xusayaa degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland iyo dhammaanba caalamka oo dhan, iyadoo cirfo iyo carruur iyo cid kastaaba ay ka qaybgelayso, isla markaana jawiga sanadkan uu yahay jawi aad u xamaaso badan. Haweenkii degmada Ibraahim Koodbuur ayaa madaxweyne halka kaa salaamaya, iyagoo markaasi qiiraysan oo jiboonaya oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu haysta.
Waay, degmada Ibraahim Koodbuur waa degmooyinka waaweyn ee caasimadda, degmooyinka dakhli ururinta halka hore ka gala, degmooyinka aad iyo aadka uga shaqeeya. Weliba waa degmada qudhowdha, maasha Allah, degmo ka mida degmooyinka caasimadda. Waay, haweenkii iyo hablihii degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan kusii socon doonaa markaa qaybaha kala duwan ee degmooyinka. Waa soo dhoweynaynaa. Waxa kale oo halkan maraya furihii nabadda ee degmada Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax waxa weeye degmadii 94-kii hubkii dalka dhex yaallay halkii koowaad ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo raggii ragaha ay keeneen. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax sawirkiisa waa muuqdaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa muuqdaa. Waa maalintii koowaad ee la qarameeyey ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, 94-kii bay ahayd. Degmada Axmed Dhagax baa lagu soo qorsheeyey. Suldaan Maxamed, Allah u naxariisto. Waa degmo astaanteedu ay tahay hubka dhigidii, waa degmo ay tahay astaanteedu dhismihii ciidamada qaranka, waa degmo ay tahay astaanteedu mar walba dhiig firfircoon oo dalkan iyo dadkiisaba ku jira. Waa degmo ay ka yimaadeen rag fara badan oo Dayib Gurey iyo Cabdilaahi Dirawal iyo raggii cayka ahaa ay ka mid ahaayeen. Degmo dhaadanaysa markii Hargeysa laga qaxay sidii ay dadka u soo dhoweysay ee ay ugu marti qaaday degaankii ay deganaayeen iyo halkii ay ku noolaayeen. Degmada Axmed Dhagax, Axmed Dhagax, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ha ka dhicina. Waayahay, mudane madaxweyne, ciyaar hidiyo dhaqanow gaadhi saaran bay kugu salaameen degmada Axmed Dhagax, adiga iyo inta kale ee ku suganba.